Jaraa'id uu qabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas uu ku dhawaajiyay inuu la shaqey doono. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu adkaysteen inta ay doorashadu socotay wadooyinka xirnaa, isagoona amar ku dhiibay in la furo wadooyinka loo xiray doorashada.
Waxaan rabnaa maanta inaan halkan uga soo gudbinno, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, hambalyo ku aadan doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waan rabnaa inaan ugu hambalyayno. Waxaan sidaasi la mid ah aan leenahay mas'uuliyaddaas culus oo Ilaahay uu ku dhiibay shacabka Soomaaliyeed, wakiiladoodina ay ku igmadeenna, Allah kuu fududeeyaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, haddii idinka idaan la shaqaynina, cid kaligeed oo ximbaari karto ma jirto. Marka taasna waxaan leenahay shacabka inaad u muujisiin kalsooni iyo wada shaqayn ayaa linkaaga fadhiyaa. Isigana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo hoggaankii samata bixi lahaa dalkan dhibaatada raagsatay ayaan isaguna u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kii samata bixi lahaa. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan u mahad celinno shacabka magaalada Muqdisho oo muujiyey dhabar adayg iyo dulqaad, codsigayniina naga aqbalay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Shacabkana waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida aad noola shaqayseen. Waxaan sidaas la mid aan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno hay'adihii amniga ee muddada dheer soo taagnaa ee har iyo habeenba u soo jeeday amnigaasi sugitaankiisa iyo qabsoomidda doorasho inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Hay'adaha amnigana waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan magaalada Muqdisho aan u sheegno shacabka deggan inay furan yihiin in dib loo furo waddooyinkii.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.